Schock in Zwiesel. Drei Tote im Mehrparteienhaus. Der Mann hat selbst die Polizei gerufen. Am Montagnachmittag meldete sich ein 37-Jähriger aus Linz, Österreich, freiwillig bei der Polizei und gestand, er habe drei Menschen getötet in seinem eigenen Haus in Zwiesel, Bayern. Kurz darauf fanden Einsatzkräfte die Leichen in dem Mehrfamilienhaus, in dem der Mann offenbar wohnte. Die Behörden nahmen ihn vorläufig fest. Eine Auslieferung nach Deutschland ist in Vorbereitung. Die Ermittlungen der Staatsanwaltschaft Deggendorf und der Kriminalpolizei laufen mit Hochdruck. Weitere Infos sollen bald folgen. Nichts ist bis jetzt über Motiv oder Opfer bekannt. War es ein Familienstreit? Gab es frühere Vorfälle? Niemand weiß bisher Genaueres. Wieso bekennt man sich freiwillig zu so einer Tat? Wie tickt ein Mensch, der selbst die Polizei alarmiert?
War waa idin salaamay Soomaaliya, maalin wanaagsan. Video cabsi cabsi ah idin wado magaaladeena ka dhacay, laakiin gobol oo magaaladeena ka mid ah, ma ahan caasimada meesha aan deganahay. Soomaalida ka yaabanan isdilow iyo maalin dhaxaas wiil Soomaali, laba wiil Soomaali midi isku dishay. Haddana wiil Soomaaliya isdilay, Allah u naxariisto. Haddana waa kana gabar Soomaaliya wejiga laga bedelay Soomaaliya. Haddana heblaya, yacni diloogii Soomaali maxaa kaliya barkanta dhulka dhig. Soomaaliya ka yaabaneen isdildilowga. Cadaankina wayna bedeleen, yacni nala mid waay, ummadii waa la isku diray. Soo marka qiyaamaha dhiciro waxaa la dadka ayaga isdildilo moogta, ayaga la isku diraa. Ilaahay qaatimada noo suubiyo. Ninkan waxaa waaye nin Germany u dhashay, okay. Wuxuu sameeyey Germany ku imaaday, wuxuuna imaaday wadankan gobol ka mid ah si uu dad u dilo. Laakiin mucjisada meesha taallaa waxay tahay oo ilaa hadda booliiska ama akhbaar ata aysan sheegin, ninkan inuu Jarmal ka imaado uu wax dilay asagaa gacantiisa isku cadeeyay. Nin fakanayay oo baxsad ahaa oo lasoo qabanaya maysan ahayn. Dabcan safar uu soo galay inuu dadkaas uu dilo. Wax bilaa sabab adduunka ma jiraan, sababaa jiro. Wax kastoo la sameynaa sababay u dhacaan. Ninkan saddexda qof markuu dilay soo socda guri, soo socda guriguu yimid wax ku dilaya. Dilkii uu usoo baxay shaqadiisa iyadoo qorshihiisu oofiyey, ma cararin, ma fakanin. Wuu awood inuu noqdo, inuu dhuunto, yani isku day xataa inuu sameeyo inuu fakado, muu sameynin. Booliiska asagaa wacday, asagaa booliiska wacday, asagaa u sheegay inuu xagga ka imaaday, inuu guri halkaas, guri hebel, adress hebel, saddex qofan ku cunay. Asagaa yiri, asagaa qirtay. Ani shaqadeeda waa soo dhamaystay, shaqadeeda iga qabsada. Asagaa booliiska isku dhiibay. Booliiska waxay la yaabiin hadda ilaa hadda aysan sheegin ninkaas sababtuu dadka u dilay, muxuu u dilay, sabab maxay ka sameeyeen, ilaa abtinow lama oga midaas. Yacni muusan sheegin, asagana muusan sheegin, ayaga ilaa hadda maysan ogaanin. Laakiin inuu Germany ka imaaday, uu da-diisa tahay 37 jir oo maanu yiri mise 27 jir way dhaafee uu yahay, uu xagga uu degan yahay, uu reer Germany yahay, uu Austria uu yimid, oo 22-kii bish toddobaad, 22-kii hadda bisha hadda ku jirna waaya, 22-keedii uu gurigaas tagay, uu saddex qof hawada ku cunay, asaga uu booliiska wacday, asagana uu yiri shaqadeeda iga qabsa. Intaas basuu sheegay. Ayaga xataa way yaaban yihiin. Markaasuu ogaada, laakiin anigana waa idinka dabakeenaa. Fiiriya, albaabadiina furina. Ana markastoo video cabsicabsi idin soo doo waa idin dhahaa albaabadiina afurina. Gabar Soomaali maan, gabar Turki miya mase kulli, gabar xijaaban oo qofta wadato ma aragteen, oo Deutschland Jarmalka degan, oo ninka dariskeeda ah uu dilay, ma aragteen? Gabadhaasi ninka intuu dilin ka hor way dacwootay aa la dhahay, booliiska u wacday aa la dhahay inuu ninkan dhowr mar yani handaday bay u sheegtay, laakiin lagama soo hoos qaadin. I don't know. Annaga saas ma ahan, inkastoo weli waxaas aan arkin, haddana hadduu qof qof ka dacwoodo annaga xoogaa qofka waa la shasi karaya, ma fahanti? I don't know. Laakiin gabadha warkaas soo gudbinayso waa gabar TikTok ka isticmaasho. Kulley waa aragteen umana dadka reer TikToka. Gabar yar oo dhakhtarad ah, wadankay kasoo jeeda, ani waan iloob hadda ma xasuusti, oo ka shaqeynaysa isbitaal, oo gurigan keligii deganeed, oo ninka oo dhowr mar hadalla isa dhaafsaday, hal mar u handaday, maaqan qof tuuqeedu nacay oo cunsuryeynaya, I don't know. On dan booliiska uga dacwatay, maalintii dambo gacantiisii ku baxday. Mardhow ahayd, waa maqasha meenaa, mardhow ahayd, ma fahanteen? So qofka ilaah kugu sabayn waa goon, laakiin albaabadiina afurina. Adduunka sida hore hadda ma ahan, ma fahanteen?
Haddii laguu soo garaaco, yaa rabtay, maxaa rabtay, maxaan kaa caawiyaa? Haddaa qof adi aa sugeynin, albaabka fag jag aska siinin, weydii, wareyso. Haddii qof hoos jaraska hoose uu soo garaaco, uu dhaho furayaan ka tag iloobay ee albaabka iga fur, no, I can't do it dheh, iska diid babaad, ha furin jaraskaaga hoose. Gabadhi Carabto fanaanada ayadan tugada usoo galayan oo ayadan la dilaayay, nin oo dariskeeda khiyaano wuxuu dhahay furo ma wato albaabka gurigaa deganaa, furiba ka tagay, albaabka iga fur. Jaraska oo ninkaas uu soo garaacay gurigeedu, qol gurigeedu ahaa, ayadana gacanteeda kaga furtay, ayadana loo socdo in la qaramsado, laakiin teedii may noqon, laakiin dhaawac xoog laha gaaray, isbitaalay ku jirta. Anyway, dariska iska ilaaliya. Dad waxaa jira kaa dhex arkaayo, kooftooqaada ka dhex arkaayo, adiga dhan kaa dhex arkaayo, yacni wax kuu qorsheenay adigana aadan ogeyn. Anyway, kheyr adii rajeyna haddaan ogaado sababto ninkan familigaas intuu doosha oga imaaday uu u dilan, waa idiin soo sheegaa. Baryahan wariyaha isku bedelay mis dhahdeen yaa scrubka ma taqaaneen? Waa scrubka ta kor idiin soo gelinaya. Qofkii barto xataa maka caajisayo, ma fahanti? Xataa maka caajisayo. Xulbadaa ku jirto, kafeeyaa ku jiro, waxaa ku jiro caana booraa ku jiro, waxaa ku jiro warankaa ku jirto, waxaa ku qasay rose water ama biyo wardis, maa wardisa u taqaanaa ku qasay, waxaa ku jirto wax kasta. So aniga maadaama qawaari ahay, waxaa diida wejiga inuu iga caatoomo. Isboorti guriga ku sameeya, maadaama baryaha ilmaha fasax igu jiraan, gym ma aadin. So guriga ku sameeyaa, wejigana gooniya u cayiriya. Saa ida dhah, kafeega wuxuu leeyahay whitening, kan xalwada warangada waxay leedahay whitening. Qaado waranga eh, qaado kafeeyo shiidan, qaado caano booro eh, qaado xulbad eh iyo flax qaado aan shiiday iyo bariis aan shiiday, budo yacni dhala mashiinka budada ka shiidaya, mashiinka oo budada ah baa ku shiiday, budaa ka dhigay. Qaado bariis eh, qaado flax eh, qaado kafee eh, qaado warange eh, qaado xulbad eh iyo qaado caano booro eh. Intaasaa isku daree. Biyaha la dhaho rose waterka maaragta, biyahaasaa ku qasee. Ilaah baa ku dhartay, yani ayagoo budo waaya, yani ayagoo budo ah shiidane, ayadoo budo ah meel ku shubane. On then markasta qaada yaraa ka qaadan, wixii oo budo ah kasta aa marsarabta bis aa saaxa ku shubane, biyihii maaragta oo rose waterka ah aa ku qasanee, wejigaa marsane. Haddii arta hal qaadaa qasanay, saddex saddex maalin u qasanay. Ani saddex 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 maalin u qastaa, laakiin alaabta ayadoo budo ah isku shiitay, caagi igu jirto ayadoo budo ah, ma iloobo, kama caajiso. Saddex saddex maalin iskugu qastaa, waa marsada ayadoo qabow talaajada ku jirto. Maalinta iga dhamaato intaa qasta oo marsado, aa inta yaartana talaajada gashtaa. Mask ahaan si dabiici kuu cadeyna, kuu qurxina, kuu nuurina, kuu shineina. Haddaa tahay team dabiici oodan ahayn teamka iscadeeyo, maaskan the one and only. Waxaa ku shubanaysaa si wejiga hadhow markaa dhaqas oo kuu fududaado. Saliidda vitamin A ee dukaamaka Soomaaliya taalo baa markaa maaska qasatid baa ku dare. Asla fahanano. Hadda kor waa idiin soo geliya. Haddaa rabtiin comment igu reeba. Mar labaad anoo isku shiishiidayo, mashiin ku shiishiidanaya soo budo eh, waa idiin soo gelinaa. Khayr adiin rajeynaa, mac salaamo. Subscribe soo dhaya, like-ta isar. Bye.